War Hawiyo imaqal, war Daaroodo imaqal, war Diray imaqal, war Digil Mirifle imaqal, war beesha shanaado imaqal. Waxa saas noo kala qaybiyey waa ajnabi. Waa fartaa wax ku maqashaan. Waxaa imaan doona kuwa idinka tira badan. Waxaad noqonaysaan sida Falastiin oo kale. Waana la addoonsanayaa, gabdhihiina waa la iibinayaa, islaamihiina waa la kufsanayaa. Xabashi ayaa dalka yeelanayso. Isaaq haddii aysan ka dhiidhinin oo dhammaantooda inay soo baxaan Muuse Biixi qoorta ay ka soo qaban waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacladaa ku dhacayso, nacladda Ilaahayaa ku dhacayso. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed intay nooshahay ma soconaya Imaaraadka iyo Etoobiya iyo dhagarta Ismaaciil Cumar Geele uu la damacsan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, oo uu doonayo in uu ka macaasho badihii Soomaaliya, in Etoobiya uu ka iibiyo, in Imaaraadka uu ka iibiyo, inuu dadka sirta ka dambaysa Jabuuti waxa ka dhacay iyo xiriirka ay leeyihiin heshiiska Muuse Biixi uu saxiixay ayaan falanqaynayaa. Xog badan ayaan ku tusayaa. Dhammaantiinaba soo dhowaada. Waxaan caawa aad aan kaga ilmeynayaa oo aad aan ugu ilmeynayaa waxa dhacay ee ah in Muuse Biixi uu yidhaahdo 20 kilomitir oo baddii Soomaaliya ah ayaa Etoobiya aan u saxiixay. Abiy Axmedna uu yidhaahdo waxii aan ku haminaynaan helay, aan helay. Markii Etoobiya ay samaysatay ayadoo bad aan lahayn doomaha badda, oo maalmahan muddooyinka dhanna Abiy u dhahaya bad ayaan helaynaa, bad ayaan helaynaa, Zeelacan. Itoobiyaanka waxay aaminsan yihiin in dhulkaanba ayaka ay leeyihiin. Shalay waxaa loo oggolaaday oo loo saxiixay oo la siiyey oo Xasan Sheekh iyo Damjadiid ay siiyeen, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, Mahad Salaadna uu ka niikinaya, aad og tihiin Jigjiga, Jigjiga. Maanta maxaa ku xigtay? In Muuse Biixi uu yidhaahdo baddii ayaan bixiyey, Etoobiyaan u saxiixay. Innaa lillahi wa Isaaq, qolada la yidhaha Isaaq, Isaaq haddii aysan ka dhiidhinin oo dhammaantooda inay soo baxaan Muuse Biixi qoorta ay ka soo qaban waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacladaa ku dhacayso, nacladda Ilaahayaa ku dhacayso. Ayada ayaka iyo Xabashidana Ilaahay idinkii sida markii ay Kacbada ee weerareen Ilaahay u baabi'iyey ayuu Ilaahay u baabi'in doonaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam najcal kaydahum fi tardiil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiin fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay ayaa soo gurmanaya, una gurmanaya addoommadiisa mu'miniinta ee Soomaalida ah. Ilaahay ayaa guul siinaya, Ilaahay ayaa nasri siinaya. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed intay nooshahay ma soconaya Imaaraadka iyo Etoobiya iyo dhagarta Ismaaciil Cumar Geele uu la damacsan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, oo uu doonayo in uu ka macaasho badihii Soomaaliya, in Etoobiya uu ka iibiyo, in Imaaraadka uu ka iibiyo, inuu dadka Soomaaliyeed kala xaraasho, uu kala laaluusho, in gabadhiisa uu siiyo, in wallaahi bilaahi tallahi inaysu socdaynin. War Isaaq i dhegaysta, war fariintaan qof walbo Isaaq aan la gaarsiiyo, qof walbo Isaaq ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoogga meesha ah idinka ayuu idinka bilaabanayaa. Idinkaa hoogaayo, idinkaa baaba'aayo, markaasay Soomaalida kala baaba'ayaan. Waxa hadda Itoobiyaanka ay qabsan doonaan oo gabdhahooda la fuuli doonaa oo islaamankooda la fuuli doonaa oo la baabi'in doonaa waa Isaaq. Isaaq, rajada maanta aad leedihiin waxay tahay inaad diidaan waxa Muuse Biixi uu keenay. Mujrimka weyn ee Muuse Biixi, mujrimka weyn ee Muuse Biixi waxa uu keenay inaad diidaan. Muuse Biixi inaad dhahdaan nama matalo, inaad soo baxdaan, inaad Muuse qoorta ka soo qabataan, in dhulka aad ku jiidaan, inaad madaxa bad ugu dhufataan Muuse Biixi, aad dhahdaan nama matashid. Sacad Muusaan la hadlayaa, Sacad Muuse, Sacad Muusaan la hadlayaa oo lafta uu ka dhashay ah Muuse. Reerow Samataraan la hadlayaa oo qolada hoose uu ka dhashay Muuse Biixi ah. Unsur akaaka daaliman oo madluuman. Kan daalim uu u dhaafay dhul iyo bad ummad dhan ka dhexeeya oo malaayiin ah ayaa keligiis lacag uu ku qaatay. Uu dad 60 malyan ah ayuu rabaa inuu soo dhex dejiyo 20 malyan dadka yar uu soo dhex geliyo si loo baabi'iyo 20-kaas malyan. Wakhtigiisa wuu dhammaaday.
Cumri uma harin, da'dii way ka dhammaatay. Waxuu sugawa waa malakamood, laakiin waxa uu raba inuu baabi'iyo waa jiilka beesha Isaaq, waa jiilka Soomaalida oo dhan. Waa haddii mar ay baddaas ay qaataan, waxay qaadan doonaan dhulka, waxay imaan doonaan ilaa Balcad oo ay aaminsan yihiin in Etoobiya ayada ay leedahay. Isaaq haddii aysan arrintaas sameynin oo indhaha ay ka fiirsadaan, Ilaahay wuu dulleyn doonaa. Caawa waxay maraysaa alaysa rajulu minkum rashiid ya Isaaq. Muuse iyo Etoobiyada wato waxba ma aha, 5 daqiiqa lagu bixi karaa. Dhulbahante oo aad aragteen siday isku soo abaabuleen iyo waxa uu ka bilaabday dagaalkii ay la galeen Muuse iyo kooxdiisa, maalmo ayay Laascaanood kaga saareen, maalmo. Ilaahay wuxuu ogaa, Ilaahay quluubtuu daalacdaa. Ninkii awoodda badnaa, Isaaqii 30-ka sano meesha haystay, 40-ka sano joogay, sidee ayay Dhulbahantu aan abaabulneyn hal mar ay kaga saareen? Waxaa saaray Ilaahay. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ogaa qalbiga Muuse Biixi waxa ku jira, dhagarta uu damacsan yahay. Ilaahay quluubtuu daalacdaa, Ilaahay quluubtuu daalacdaa. Ilaahay wuxuu ogaa dhagartiisa. Ilaahay wuxuu ogaa in Muuse uu wada khiyaano ah in dhulka Soomaalida uu siiyo Etoobiya, inuu siiyo, in badda Soomaaliya uu ka iibiyo Etoobiya, inuu ka iibiyo. Ilaahay wuu ogaa, mar hore ayuu ogaa. Ilaahay mar hore ayuu ogaa. Ilaahay wuxuu og yahay Ismaaciil Cumar Geele dhagarta uu la damacsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa da'a maanta u haray? Ismaaciil Cumar Geele maanta muxuu sugaa? Waxaa Ismaaciil Cumar Geele maanta u dhiman oo macaash Soomaali uu kaga dhex raadiyo, uu iskugu diro, oo badaheeda Etoobiya uu siiyo, oo Xasan Sheekh uu kala hadlo, oo Imaaraad ay kala soo hadlaan Ismaaciil Cumar Geele, oo la yidhahdo Etoobiya u dhamee baddan in la siiyo, oo Muuse Biixi u saxiixo, muxuu ka faa'iidaa Ismaaciil Cumar Geele? Goormu cunaa hantidaas? Goormu cunaa dhiigga Soomaalida uu iibsanayo, hantidaas lagu siinayo ina Cumar Geele? Goormu cunaa? Waxa u dhiman waa malakamood. Waqtigiisa wuu dhammaaday. Ilaahay ka cabsi wuu iska dhaafay. Yaa Rabbi, yaa Allah, war waxa maanta socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed. War ummadda Sooma, war qof walboo maanta maqal, war Hawiyo i maqal, war Daaroodo i maqal, war Diray i maqal, war Digil Miriflo i maqal, war beesha shanaado i maqal. Waxa saas noo kala qaybiyey waa ajnabi. Waa fartaa wax ku maqashaan. Waxaa imaan doona kuwa idinka tira badan. Waxaa imaan doonta Oromo 60 malyan ah, Xabashi oo intaasoo bilyan ah, Tigrey oo malaayiin ah, Canfar ayaa imaan doonta. Qabiiladiina Hawiyaha maanta faanaayo, Daaroodka faanaayo, Dirta faanaysa, Digil Miriflaha haddaan ku hay faanaayo, beesha shanaadee la buusaayo, dhammaantiina waxaa naqanaysaan beesha shanaad idin Ilaahay. Dhammaantiin waxaa naqanaysaan beesha shanaad, waxaa naqanaysaan adris, waxaa naqanaysaan minority, waxaad naqanaysaan sida Falastiin oo kale. Waana la addoonsanayaa, gabdhihiina waa la iibinayaa, islaamihiina waa la kufsanayaa. Xabashi ayaa dalka yeelanayso. Qabiilada waaweyn waxay naqanayaan Oromo, Xabashi, Digrey, Canfar. Kadib ayaa Hawiye la imaan doonaa, oo Daarood la aadi doonaa, oo Dir la aadi doonaa, oo Digil Mirifle la aadi doonaa. Dhammaantiina beesha shanaadaa naqanaysaan. Soomaaliya allaha, Hawiye idaarad wax la kala qaadaya ma jirto. Shan aad tihiin, minority aad tihiin. Haddii maanta aysan Ilaahay rag u bixinin, xukuumadaa fadhiisatay iyo wasiiraha fadhiistay iyo golaha wasiirada shir degdeg, muxuu yahay shirka degdeg ah? Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh 2 maalin ka hor ay Jabuuti wada joogeen. Dalaalka ugu weyn ee Geeska Afrika ee Soomaali dalaala, ee kala qaybiya, ee dhaca, ee booba waa Ismaaciil Cumar Geele. Asaa idin dhex fadhiyey Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, asaa dhex fadhiyey oo ku dhex jiray. Asaa ogaa heshiiskan, asaa Xasan Sheekh kala hadlay in Muuse uu baxo, Etoobiya aado, heshiiska uu saxiixo. Muxuu Xamsi sheegaa? Xamse muxuu sheegaa? Ma asaa ka hadli kara? Asaab Etoobiyaan ah. Intuu ku dhashay? Dhulka Etoobiya ku dhashay, oo Damujadiid mar hore Etoobiya ay siisay. Dhulka uu ku dhashay dhul Etoobiyaan ah. Maxaa yeelay Xasanaa shalay bixiyey. Maanta badaan ka hadlaynaa. Shalay kii la bixiyey, shalay mar haddii dhulka la bixiyey, maanta badda in la bixiyey maxaa diidaya? Haddaan maanta laga dhidhininna, wallaahi bilaahi tallaahi, waqti aa dheereen dhammaantiin waxaad naqanaysaan minority.
Waxaad naqanaysaan kuwa la addoonsado, waxaad naqanaysaan kuwaan laga guursanin, kuwa haweenkooda la kufsado, kuwa carruurtooda la laayo. Allaahumma hal ballaqtu? Allaahumma hal ballaqtu? Allaahumma hal ballaqtu?